Waa saacado kadib afurkii iyo Liido. Dadweynuhu fiidsigooda halkan waa uu kala duwan yahay, balse tirada ugu badan waa neecawsi inay sawirro ku galaan. Cabdirasaaq Damal iyo saaxiibadiis iyagu waxa ay ku howlan yihiin caawa sidii ay u beddeli lahaayeen jihada dalxiiska habeenkii ah ee xeebtan. Runtii waa wax aan la malaysan karin. Qof walba oo dareen wadaninimo uu ku jiro, waxyaabahan oo kale aad bay u taabanayaan. Ninkan dhallinyarada ma uusan tahriibin, naftiisa halis ma uusan gelin, cududda iyo caqliga ku jirana cid kale si qalada ogamaysan faa'iidaysan ee isagaa shiilay maskaxdiisa. Waxa uuna xeebta Liido ka sameeyey waxaan runtii aan la malaysan karin.
Muddo imika 5 sano ka hor ah, anigoo xeebta Jabuuti jooga ayaa waxaan arkay dadka meelaha ay leeyihiin dadka caddaanka oo ay ka degaan Jabuuti, oo ay ku leeyihiin taandhooyin qurux badan oo ay ku dhigtaan, dadku entertainment u yimaadaan, ay dadka sawiraan ku galgalaan oo qurux badan. Kadib xeebta waxaan joogay imika muddo 5 sano ah, waxaan arkay dadka dhanba in habeenkii ay yimaadaan, laakiin meel ay sawir ku galaan aanay haysan. Saa darteed baan igu dhalatay inaan dadka u sameeyo meel ay sawiraanta ku galaan, clip iskaga duubaan, waqtina ay ku qaataan.
Waxa uu Cabdirasaaq hal abuuray ganacsi kooban, balse faa'iidada uu ka heli kara ay badan tahay. Waa habeenkii afaraad oo xeebtan uu ka dhisayo goob uu si aada u sharaxayo oo uu ugu talagalay inay lamaanayaasha iyo dadka kale ee kelikeliga u socda sawirro iskaga qaadaan. Dhallinyaro badan ayuu ujeedkii ay xeebtan u yimaadeen beddelay Cabdirasaaq, kadib markii ay footadiisa xeebta ku taalla soo dhoobteen iyagoo muuqaallo iskaga duubaya moobiladooda, qaarkoodna sawirro ku gelaya halkan.
Maasha Allah, meeshaan waan imaanay, meeshaan quruxda badan. Wiilkaaneeto, maasha Allah, wax badan buu kusoo kordhiyeen xeebta Liido caawa. Koleyto waan imaan jiray, sidaan iyo sidaan ma ahaan jirin. Koleyto waan ku faraxsanaa walaa, maasha Allah, wax badan buu kusoo kordhiyay Cabdirasaaq. Meeshaan quruxda badan, jawi qurxoon, maasha Allah baan leenahay. Walaalo, hore u socon baan leenahay.
In xeebtii Liido oo ah meesha ugu qurux badan Muqdisho ama Soomaaliya uu wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah xilli habeennimo ah, 12-kii habeennimo la maraayo, inuu dhisaynkan quruxda badan kusoo bandhigaayo, isagoo raba inuu dadka Soomaaliyeed sawirro ka qurux badan sawirrada caalamka lagu qaado inuu ku qaado, waana soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay walaalkay Cabdirasaaq, meesha waxaa la yidhahdaa magaceeda Damal sida lagugu sheegay. Marka waxaan leeyahay waa aamintay waddankaaga. Dad kale oo asaagaaga ah oo dhallinyarada ahna waxaan u sheegaya iyagana inay sidaan oo kaleeto u aaminaan, ay fikrada soo kordhiyaan.
Cabdirasaaq muddo kooban ayuu joogaa Muqdisho, markiisii horena waxa uu ka yimid gobollada waqooyi ee dalka. Waxa uu ii sheegay in naqshadan uu ka soo minguuriyey xeebaha dalal Afrika ah oo uu booqday, islamarkaana uu hubo inuu ka macaashi karo isagoo aan dalkiisa ka tegin.
Wallaahi dhalinyaradu waxay arkaan wax ka maqnaayna iminka u yimiday, maadaama ka tahay caawa habeenkii saddexaad, publicu si u taagan yihiin ay u egeen meesha. Qaar way ku cusub yihiin meesha, qaarna horey u arkeen oo way la soo xiriireen. Xitaa aantan iminka dad baa sugaya iminka. Wallahi marka wareysku dhamaado kadib aan ku imananaa, hudheeladan bay joogaan. Marka insha Allah, wallahi waa kaas.
Dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ka tahriibaya dalka iyagoo rajaynaya in nolol dhaata tan Soomaaliya ay ka helayaan dalalka ay u safrayaan. Waxaa sax ah in daruufo ay shaqola'aantu kow ka tahay ay haysata dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale iyana waxaa sax ah in ay dhalinteennu badankeed lahayn hal abuur ay noloshooda ku dabaraan, marka laga reeba in yar oo uu Cabdirasaaq ka mid yahay. Maxamuud Soofaysan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.